Aanu joognaa waa suuqii danyartu ka shaqaysan jirtay, hadday cawsley tahay, hadday qudraley tahay, hadday maxaan kuu sheegaayey mid xaaqda tahay, hadday caanaley tahay, hadday hilibla tahay.
Halkan aan taagnahay waa suuqii ugu saxmadda iyo mashquulka badnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa suuqii laga biili jiray kumanaan qoys oo ku nool magaalada Laascaanood, waxaana joogay oo ka ganacsan jiray hooyooyin tiro badan oo iyagu markaasi nolosha qoyskooda ku maarayn jiray, halka carruurtoodana ay waxbarashada uga bixin jireen. Suuqan waxaa joogay hooyooyinka hilibka, khudaarta iyo weliba cawska ka ganacsada, waxaana ay hooyooyinkaasi maanta ay yihiin kuwo ku barakacay tuulooyin iyo magaalooyin ka fogfog magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa tacadigaasi u geystay, waxaana goobtani ku dhintay hooyooyin danyar ah oo iyagu maanta carruurtoodu aysan haysan cid markaasi waxbarashada iyo biilka ka bixisa. Waa tacadiyada ay Somaliland ka geysatay magaalada Laascaanood, iyadoona aysan jirin cid gebi ahaanba ay ciidamada Somaliland ay u tureen. Warbaahinta Wadani Media oo u kuurgalaysa ayaa waxaanu goobtani kula kulannay qaar ka mid ah hooyooyinka iyagu midharhka ah ee ku hadhay goobtani, kuwaas oo iyagu miciin biday inay qayb ka noqdaan halganka xoreynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Hargeysa ee Somaliland looga saarayo magaalada Laascaanood, kuwaas oo garab iyo gaashaanba u ahaa ciidamada jamaahiirta ee xaqudirirka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Halkan aanu joognaa waa suuqii danyartu ka shaqaysan jirtay, hadday cawsley tahay, hadday qudraley tahay, hadday maxaan kuu sheegaayey mid xaaqda tahay, hadday caanaley tahay, hadday hilibla tahay. Annagu dadka danyartaa baanu ahay hilibka ka ganacsada. Intii dagaalku socday ayadaan wareegaya aniguyo maxaan kuu sheegay, shalay baan imid magaalada. Waad aragtaa si uu wala xidhan yahay suuqu. Maxaan kuu sheegay, fitanta halkaa ka timidna habaarqabe Muuse Biixi ayaa maxay tahay dhakada ku qaadanaya dadka iyaga barakiciyey. Carruuraha iyaga dir waxaanu geynay meel baanu geynay agasooraa, haraad baa loo soo warinayaa. Maxaan kuu sheegaya, dayac iyo gaajo iyo darxumo waa noo dhantahay, laakiin maalinaan maanta ahayn baa lagala xisaabtamaya insha Allah biidnillaahi kariim. Wax kastana waa nuu duleenood, Ilaahay baa noo qadaray in Ilaahay saa noo galo, laakiin Ilaahay ha naga qabto daalinka nagu soo duulay. Amniga magaalada waxaa gacanta ku haya dadkii u dhashay ee Dhulbahante iyo reer SSC baa gacanta ku haya.
Waxaanu nahay dadkii Sool iyo Sanaag u dhashay oo maxaanku dhahay Laascaanood. Haddana waxaanu rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash. Gacantana waxaa weeye waxaa ku hayaa SSC Sool iyo Sanaag inta u dhexla, raggeediina waa dul fadhiyaan. Cawarana waxay taagan tahay maxaanku idhaahaaye Gooja Cadde iyo meelay ku baado bay taagan tahay. Suuqii danyartu ka shaqaysanaysay oo masaakiintu hadday cawsley tahay, hadday caanaley tahay, hadday hilible tahay, hadday maxaanku idhahaaye tahay, waxaa weeye halkaasaanu joognaa maantoo. Anigu intii hablihii dadkii joogay baan ahay, aan weli tegin, laakiin xabadda ku dhex jiray oo intaa Ilaahay naga badbaadinayay. Waxaan ku yidhi danyar baanu ahayn, Ilaahay baa maxaanku dhahay gacanta nagu hayay, mas-uulna naga ahaa, wixii xabadana naga badbaadiyey. Haddana maxaanku idhahaaye waad aragtaa siday u eeg tahay, qudradley, caanaley, hilible, maxaanku idhahay cawsley, wax adduunka joogaa ma jiro. Ma garatay? Waa magaalada faaruqa ah oo qaylinaysa. Saakaanu markaanu naftii hayn weyne waxaanu isniri bal yare hadda bal inaad carruurtii oo baadiye la geeyadoo laga soo qaylinayo inaad xoogaa shaahshaaha aad uga heshaa. Waxaa geysatay Muuse Biixi iyo Cawaro iyo wixii cagaha ku xaaranaysay.
Waa meesha dumarku ka bili jireen carruurtooda. Waa meel ay fadhiisan jireen 100% dumarka adeega bixiya ee magaalada. Hal qof oo bini'aadan kuma hadhin, hal qof oo bini'aadan kuma hadhin. Waa qaxeen dadkii. Haddee rasaa idiin muuqata ayaa ah waxaas wada meherad bay ahaayeen, xaggan waxaas wada meherad bay ahaayeen, waxaas oo dhan wada meherad bay ahaayeen. Labadaa habrood baa soo fadhiistay maanta, halkaasii fadhiya, wax bini'aadana joogaana ma jira.
Yaa dhibaatada intaa leeg bulshada u geystay?
Somaliland baa geysatay, dhibtaa geysatay.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, warbaahinta Wadani Media, suuqa Laascaanood.